الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Madaxda halkan joogta, wasiirada iyo madaxda axsaabta, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka, dhammaan mudanka bulshada halka isugu yimi, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, u bogaadinayaa buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii hore ee Somaliland, guddoomiyihii shanaad ee SNM. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa inanka qoray iyo inta ku darsatay aaraada iyo waxa weeye contributionka ku darsatay iyo taariikhda ay hayeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Qiimo weyn bay leedahay in dadkeenna qiimaha lahaa la xuso, wax laga qoro, waxay mudan yihiin la soo bandhigo. Dabcan, si taariikhda wax looga bartana, hadday qaladaad galeen waa la qorayaayo, wixii qalinku been ma sheego. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay iyo inta qortayba, aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad, inta halkan joogta ee bulshada ee mudanka ee soo sharriftay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qiimo weyn bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo. Waxaanan u arkaa qoraalku inuu yahay ilbaxnimo iyo horumar. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa in cid kastoo ka qayb qaadata. Waxaan uga gudbayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Anigu wakhti kooban oo intii bannaanka la joogaya iyo markii Burco la soo galay baan arkay, laakiinse nolol lamaan soo qaadan ragga ay nolosha soo wada qaad min bilow ilaa nihaaya taariikhdiisii sheegtay. Qof qiimo badan ah ayaan u daynayaa, laakiinse waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Afsanahay raggii iga horreeyey ee tilmaamayey in uu yahay Cabdiraxmaan inaanu ahayn father of the nation. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay inaan si aan cashwaay ahayn oo dadka la isugu qaldin oo taariikhda la isugu garaacin, dadkeennii mudanka ahaa ee tegey, madaxdeennii iyo madaxweynayaasheennii, dhammaantood qiimayn bay inaga mudan yihiin. Dhammaantood waxay inaga aynu sheegno. Waxaan aaminsanahay runtii in hadday tahay halgankii dhowaa iyo hadday tahay kii hore gobonnimada ee gumaystaa lagu kiciyeyba, dad aad u tiro badani ay ka qayb qaateen. Laakiinse macnuhu ma aha intii ka wada qayb qaadatay in dhammaantood la xusay, ma aha. Way wacan tahay in la xuso oo madxafyada la dhigo, laakiinse cid walba hoggaankeedaa la xusaa, siday ugu kala horraysay baa la xusaa. Waxaan is leeyahay runtii marka laga hadlayo taariikhdeennii hore ee Somaliland, xilligii isticmaarku uu ka kacayey, halgan adag baa loo soo galay, aad iyo aad u dheer. Halgankaa mid xabadeed iyo mid qalin iyo mid waxa weeye dadaal iyo mid mudaharaad iyo nooc walba wuu lahaa in uu gumaystuu dalkeenna ka kaco. Dad badan baa ku suntan. Haddana waxaan anigu qirsanahay, iyadoo ay jiraan qaar uga dhib badnaa iyo qaar u dhintayba, waxaan qirsanahay inuu hoggaankeedii ahaa oo uu noqonayo father of liberation, inuu noqonayo madaxweynihii labaad ee dalkan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maadaamuu ahaa hoggaankii hoggaaminayey ee xilligaa hoggaaminayey uu ahaa, way jireen cid uga dadaal badnayd iyo cid nooc walba laga yaabo inay halgan ka qayb qaateen. Laakiin celebrationkii xilliga aynu doonaynay gobonnimo doonka ahayn, hoggaankii wuxuu noqday madaxweyne Cigaal buu noqday. Nasiib darro, Maynaan hanan guushiiya, waa tii 5 cisho dabadeed aynu Xamar ka tuurray, Xamar geynay. Markay luntay guushaasu, halgan dheer baa loo galay, halgan aad u dheeroo dhiig ku daatay. Saraakiil badan baa u baxday, u dagaalantay. Waa waxay taariikhda ugu sugan yihiin Lixle iyo Maxamed Kaahin oo wasiirka daakhiliga oo hor fadhiya. Waa saraakiishii ugu horraysay. Maaha saraakiisha keliya dagaalantay, laakiinse waa saraakiishii baxday foolaadkoodii ugu horreeyey. Cid walbana waa inaan laga dafirin waxeeda. Markaynu la soo noqonnay Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, wuxuu ku suntanaa number one inuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ku guulaystay inuu dalku xoroobo, nasiibkuu siiyey ee ku guulaystay inuu dalka Somaliland xornimadiisii dib u helo. Marka labaad, Somaliland inaynu ku dhawaaqno gooni istaaggeeda oo qarankan maanta jira ee Somaliland lagu dhawaaqo oo yacnii ay goosato Somaliland oo halgankan aynu ilaa hadda wadnaa u jiro, Cabdiraxmaan baa saldhig u ahaa. Cabdiraxmaan baa ina hoggaaminayey. Father of the nation ee isagaa sidaa ku noqonaya. Taasaan anigu qabaa ra'yi ahaan, laakiinse waxaan ku la qirsanahay ciddii ka dhawaajisayba inaanu ku guulaysan inuu dowladnimadii aasaaskeeda iyo foundationkeeda uu lahaa inay hana qaado. Kumuu guulaysan Cabdiraxmaan. Caqabado badan oo sidii Cabdilqaadir sheegayeyna way ka hor yimaadeen. Caqabadaha iyo institutionskii oo aan dhisnayn dowladnimo waxaa ku guulaystay oo state buildingkii iyo peace buildingkiiba ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagana laga dafiri maayo. Taariikhdii horena hoggaan buu ka ahaa, tii dambana wuxuu kaga jiraa halkaa, oo wuxuu ku guulaystay inuu stateka dhiso hay-adihiisii iyo inuu stateku hana qaado oo uu madaxweynihii ku xigay kala wareego, Allah yarxamu, markii uu dhintay Cabdiraxmaan. Marka taasuu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahimna, taasuu Ciga lahaa. Cabdiraxmaan waxaa u gaara inuu maalintii, sidii laga dhawaajiyey, maalintii wakhtigu dhammaaday labada sannood ee Boorame ay odayaal shirka ku qabteen, inuu wareejiyey taladii isaga oo aan xil sidan. Uu tartamay oo uu wareejiyey. Maalintaana haddaanu wareejin, laga yaabo in mashaqo badani dhici lahayd. Wuu wareejiyey, si qiima iyo sharafle buu ku wareejiyey oo odayaashii ku wareejiyey. Waxaan is leeyahay, marka dimuquraadi iyo hal cod iyo hal vote laga hadlayo, inkastoo ay SNM aasaaskii lahayd oo ay lahayd SNM bilowgiiba shantii isa soo beddelay guddoomiye si dimuquraadiya ay u soo kala wareegeen, haddana golayaal bay ahayd, golayaashii dhexay ahayd, laakiinse may ahayn codkii bulshada. Wax codka bulshada qaada oo hanaan dimuqraadiyada oo one man one vote sameeya waxa ugu horreeyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Isagaana noqonaya father of the democracy of this nation. Nin kastaaba si kasta ha uga horreeyo, laakiinse sanduuq la dhigo oo la codeeyo isagaa lahaa. Isagana waa inaan laga dafirin. Waxaan is leeyahay, marka madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu adduunyada joogana caafimaad ha ku siiyo, aakhirana ha u naxariisto, markan soo gaadho, wuxuu ahaa madaxweynihii horumarka Somaliland. Waxaanu ahaa ninkii halgankii Somaliland ka midho dhaliyey ee aanu xoroobeen haddaanu ahayn xilliguu qabtay iyo xilliguu soo gaadhsiiyey iyo inuu si nabadgelye leh ku wareejiyey isagoo dhisan. Madaxweyne Siilaanyana wuxuu ahaa horumarka socda ee Somaliland cidda aasaastay. Madaxweynaha joogana dee wuu joogaayo, anu mucaarad baan ku ahayo. Taariikhda marka la gaadhana waan sheegi doonaa. Iminkana dee iyagaa guulahooda sheeganaya, anugu guulahooda mas-uulkama inaan sheego, laakiinse hadday taariikhdu igu sinto, ka dafiri maayo.
Hadday taariikhdu ugu sinto waxa wanaagsana uu yeesho, ka dafiri maayo. Iminkana waxaan qirayaa inuu halgankii ka ahaa raggii foolaadka ahaa ee saraakiisha hoggaaminaysay inuu ka ahaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadkeenna qiimaha leh ee soo halgamay, ee soo taliyey, ee soo hoggaamiyey waxay inaga mudan yihiin qiimo isku mid aynaynu ku qiimayno. Waxaanan is leeyahay taariikhdu haddaan la qorin qofba meel buu ku dhuftaa. Halkaan iminkaanu ku dhufanaya waxaa laga yaabaa inay saxahay, laakiinse marka la qoro ee commission loo saaro ee la qorsheeyo ee la xanaaniyo ayay yeelataa macnaha noocaas oo kale ay yeelataa, oo wax la isku waafaqsan yahay iyo taariikh ummadi isku waafaqsan tahay oo ay wada yeelan karo ay noqotaa. Waxaan u noqonayaa, waxaan is leeyahay Wasiir Koore oo halkan ka dhawaajiyey markaynu ku dhagabarjaynay malaha SNM, waa misteegeenno mid waan qirayaa oo beelihii SNM soo ahaa inay taariikhda u dhigi waayaan hannaan beelaha kale inala yeeshaan oo inala difaacdaan oo aanu qofna ka jidhidhacoon ee hannaan uu aqbali karo oo wax ku leeyahay oo aan isaga lagu humiliate garaynayn loo dhigo oo loo qoro. Marka loo dhigo waxaa laga yaaba inaanu jidhka isgelin, laakiinse waan yaro dareemayaa in markii lagu dhabarjeeyey xoogaa uu halka inagu qobay. Waxaan leeyahay intaa isaga dulqaado, laakiinse adiguna mid naga daayo. Wasiirrada waxaan leeyahay dee dhammaantood haddaa kaalintii muxaafidkee tii mucaaradka wada qaadataan, oo mucaaradku wuxuu leeyahay waxaasaan qabanayaa iyo waxaa maxaa loo qaban waayey, annagaa le iminka waxaasaan qabanaya, waxaas maxaa loo qaban waaya baan leeyahay, iyo waxaasaan qaban doonaa maxaa loo qaban waaya, kaasa looga tegey. Ninka joogaa wuxuu leeyahay waxaasaan qabtay iyo waxaasaanu qabanaynaa. Dee idinkaa le waxa la qabanayee, hadday qabyaaladi jirto adaa ka wasiira, hadday dhibi jirto adaa ka wasiira, hadduu mudaharaad jiro adaa ka wasiira, haddii wax xumaadaan madaxweynahaagaa hoggaamiyaha qaranka ah, annaga yaga ku mucaaradkaa isagaa hoggaamiye ummadda ah. Hadduu xumeeyo isagay ku qormaysaa. Hadday Somaliland xumaato oo weji xun yeelato isagay ku qormaysaa. De waa isu dhowdihiini. Wasiir baad tee u sheeg intaasoo gaadhsii, intaa gaadhsiiyo miiska ku sax, halkan yaan la golo keenin wixii naga qaldan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shucuurka iyo dareenkaa kaga soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbi Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaynu.